Diin baa laynoo dowladaynaya, diin ayaa laynoo dowladaynaya. Culimadeenna waxaan weydiinaya, 23-ka milyana Qaahira ku noolay sababta edeg oo ugu xidheen Falastiiniyiinta ee loo leeyay Somaliland aqoonsigeeda, maxay ikhtiyaarka Falastiin uga tanasuli weyday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habliyeenna maba horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan martisharta halkan joogta, agaasimayaasha, maayir ku-xigeenka, dube, ragga halkan joogiya, hablaha musharaxiinta ah oo inantii u hadashayba aad iyo aad baan u salaamay. Inantii halkan ka hadashay tiri bakaahilkan aad u salaamaya amaan kelmad odhanaya. Horta aad baad u mahadsan tahay inaad halkaas soo qaado, sababtoo ah marka laga hadlayo afka Soomaaliga iyo xiriirkiisa, dhaqankiisa, israaciisa, abtirsiintiisa, waxay ka timaadaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye. Miisaanka maasada isagaa dahfuray afka iyo qoraalka falsafadiisa dhan kastuu yahayna, yacni waa halka loo sawir saaro. Kamaal runtii aad baan u bogaadinayaa inuu afka wax ka qorana, aad bay muhiim u tahay. Allah ha u naxariistee Saleebaan Guri Barwaaqaa maalin wuxuu nagu yidhi: "Macmacaanlada ayaad maqasheene, af Soomaali macmacaanle maxay ku noqonaysaa?" Dabeete waanu garan weyn dhan meel kasta aanu qaadno kun wax baanu ku hadalnay. Markii dambe unbuu nagu yidhi: "Waa cuwaafta." Ilaahay baa yaab noo keenay. Markaa wuxuu yidhi waa meel laga cuwaafto oo xilliga nus saaca wax laga cuno, kelmad saxa oo af Soomaaliya noqota. Marka waxa u baahan in la qoro oo la weeleeyay ka mid tahay. Kamaal baa su-aalna weydiiyo markii hore waxaan lahaa ha sheegay, waxaan jeedaa Yaasiin waa nin aada u hawl badan, yaanu idin dhuuman. Waxaan lahaa ha sheeg. Horta riwaayaddiina weydiiyey dhegu inagu xujeeyey, muu sheegin riwaayaddu tahay taliyo tallaabaa la heese aada u qaaliyaa ku jira, sida canabka beeraha ka mid a, saxarqaada fooraha ka mid a. Runtii halkan buugga waxaan ishaan yar mariyo. Horta Kamaal 7 cisho ka hor buu isoo sheegay, waan ka cudur daaranaya, kaamiin baan iskaga jiro Berberiya meel iyo waxbaan yar qabta inaan soo akhriyaabaheedo, laakiin mar hadduu Ismaaciil joogo waxaan is Ismaaciil baa soo akhriyo uu kaa furtay. Waxa ku qoran horta suugaan iyo wax aad iyo aad u cajiiba oo dadku ay ka faaidaysanayaan. Dhanka jacaylkan yar eegaya iyo bal afkeenu qiimaha uu leeyahy. Iminka riwaayadda Dab Jacayl ka riwaaye Xasan Ganey ayaa waxaa ku jirta heesaan isliye halkan ka yar sheegay: nin rag haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lig doonay baana. Yacni nin haween isu taagay oo weliba guul ka doonay, bal adigu ka hor siduu ninkaasi halkaa u sharaxay, waa wax aad iyo aada u muhiima. Kamaal soo gaabi buu yidhi, heestuuna weydiiyun baan isleeyahay in yar baa laga sheekayey, suugaana meesha waa lagu hayaa, lamana heesida waa yar yaa masal guura caashaqii anuu sahalle igu helay asoo saamahayn waxay kusoo dhow ya. Kamaalna runtii aad iyo aad bay de u salaami. Kollay annagu qolo musharaxiin aanu nahay oo itaal badan uma hayno, kaamiin baanu ku jirnaayo, dee waxba ma qaadan karno, laakiin si dee rag waaweyn oo halka joogun baa kollayna furanayo. Cabdinaasir Kunta ku yidhi qaybihi horta xabadii koowaad anaa qaadanaya. Aad baad umahadsan tahay oo kaabta ciyaalkaan u geynay waa sidaa. Kelmad yar baan ku gebagabeynaya. Ilaahay qabriga ha u nuuriye. Qof abwaana oo Soomaaliyeed oo afka kala qaada horta anigu Hadraawi waan ugu jeclay. Ka labaad ay soo raacana waa Gaariye, isna afkaan ugu jeclay. Hadraawina waxaan ugu sii jeclay maasadiisa layla Daalali niyo wax aan ku jeclaaday mooye waa dagaal soconaya. Iminkana markaynu Xamar yar eegno iyaduun baan ku celceshadaa iyo waxa socda, dhufays kastood aragto iyaduun baa kaa soo guraysa. Marka halkaa jaldiga Kamaal wuxuu inoogu soo qoray Dabahuwan. Markaa wuxuu yidhi wixii dumay bay lahayd, dad iyo magac bay lahayd. Markaa maanta taariikh weyn baa hadhaysa. Waxaynu u baahan nahay hal kelmadoo ta ugu dambaysoo ah: diin baa laynoo dowladaynaya, diin ayaa laynoo dowladaynaya. Culimadeenna waxaan weydiinaya, 23-ka milyana Qaahira ku noolay sababta edeg oo ugu xidheen Falastiiniyiinta ee loo leeyay Somaliland aqoonsigeeda, maxay ikhtiyaarka Falastiin uga tanasuli weyday? Taa waxay u baahanayeen. 23 milyan baa Qaahira ku nool, Soomaalibu way ka badan yihin. Edeg bay ugu xidheen oo qool bay halkaa ugu xidhan yihin, hortoodaa lagu gowracaya. Mar kastood eegtay halgan kastoo ummaddani ay lahaydna wadaadadu way kasoo horjeestaan. Dastuurkii waxaa kasoo horjeestay wadaad, waa kii lahaa Cigaal Sheekh Cali Warsame, bal kutubtaada soo qaado, annaga iyana suufi kaale nala dood. Halgankiisana way kasoo horjeestay. Doorashooyinkii dimuqraadiga way kasoo horjeesteen, xataa ma codeeyaan. MOU-gii way kasoo horjeestay. Iyaduna waa arrin u baahan inaynu hoos u eegno oo inaan dowladnimada laynoo diiday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.